Wadani ee uu Cali Xaamud Jibriil ka mid yahay ay soo istaadheen, Cali Xaamud Jibriil iyo walaalihii waxa ay sameeyeen dood ah in Axmed Ismaaciil Samatar xisbigiisii lagu qabsaday. Ilmo Xaamud Jibriil waa Cali iyo walaalihii iyagoo Wadani ka socda dagaal bay galeen. Waxay la dagaalameen Axmed Ismaaciil Samatar sidii saaxadda siyaasadda looga saari lahaa. Saajin waa wacay, wuxuu ku yidhi: "Axmedow, waxa weeyaan xaajo nin laa dhaqaajo, tolna waa ilkiyaa. Annagu haddaanu nahay tolkaa waanu ku garab joogana, xisbigana adaa imo." Axmed waa soo duuray, xisbigii baa loo xukumay. Saajin wuxuu ka shaqeeyey si ay Gadabuursi saddexda xisbee soo baxaya mid ka mida ay ku yeeshaan. Waxa hankii iyo hididiiladii iyo darajadii Gadabuursi kor loogu soo qaaday inay Gadabuursi yeeshaan xisbiga Hilaac ay soo saaraan oo uu noqdo xisbiga Hilaac xisbi uu leeyahay beelweynta Gadabuursi. Waxaana laga shaqeeyey sidii loo midayn lahaa xisbiga Hilaac iyo xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Hilaac iyo xisbiga Kulmiye la sameeyo, iyagu waxay iska dhaadhiciyeen nimankaasi reer Wadaniye Maxamed Colo Cabdi gudoomiyaha ku-xigeenka uu ka yahay in ninkani ina Kaahine ina Xaashi ay wataani uu gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo gobolka la yidhahdo Maroodi Jeex iyo gobolka la yidhaahdo Sanaag buu kaga soo bixi doono cod 20%. Saajin wuxuu ka shaqeeyey tii tu lamida oo weliba ka wanaagsan oo ka qurux badan. Iminka waxaanu inii haynaa Gadabuursow, haddaad doontaan xitaa Axmed Ismaaciil Samatare u codaynina, waa inigiyo garashadii iyo gunnimadiina. Laakiin annagu haddaanu nahay Jibriil Yoonis, waxaanu inii ballan qaadaynaa 20%-iga looga baahan yahay xisbiga Hilaac gobolka Awdal inuu ka soo baxayo. Annaga aynu inii ballan qaadaynaa. Waxaa kaloonu inii ballan qaadaynaa inuu 20% uu kaga soo bixi doono gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex.
Ciyaalka TikTok soo gala codka kuu keenaya. Hasaawi. Hasaawi.
Waxaa kaloonu inii ballan qaadayna inuu 20% kaga soo bixi doono gobolka la yidhaahdo Saaxil oo ay Ciise Muuse degaan. Waxaa kaloonu inii ballan qaadaynaa inuu 20% kaga soo bixi doono gobolka la yidhaahdo Togdheer. Keliya waxaan walwal yar ka qabnaa inuu ka soo bixi waayo gobolka la yidhaahdo, maxay haydeen magaciisa la yidhaahdo Sanaag. Sanaagna waxaanu salaaxi doonaa in suba salaaxi doonaa hartigii halkaa joogay oo aanu odhan doonaa isku USB baynu ahayn. Intaad iidoor u codayn lahaydeen nimankaa qoryaha idiin haysta, ninkaa Gadabuursiye Axmed Ismaaciil Samatare, profesorke odaygii adeerkiine Cali Khaliif ay saaxiibada ahayn, waa inaad u codaysaan Axmed Ismaaciil Samatar. Sidaasuu ku yahay. Haddaba ninka Saajin la yidhaahdaa
Saawiyo ka
bal joog dee, niyo ma soconaa.
Annagaa dee ule, annagaa ule.
Dee balmaana Cumar ma dhameyn bade anugu.
Asaawiya adu daye qolada ku hadlaysay naga qabo.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga Cumarow, adaa ku xiga.
Obkow, nin Kulmiyaa markuu hadlo nin Wadaniya ku xijisada wuxuu sheegay aanu beenino inaad qolka hadda anaa ku xigaya Haasaawi wax qaldan buu sheegay, wixii waa inaan beeniyaa sid qolka ku yeesheen.
Muudka madira gashid.
Maya, maya, aniga
Dee bal jooga aayade, bal hadalka maanaa dhameeyey baanugu.
Soo dhame, soo dhame.
Odagan Cumar inaga deji, odagan Cumar baa waxba ka hadlaya.
Marka Gadabuursow, ilmaadeerayaal, waxaanu idiin sheegaynaa in meeshani qof iyo qof laan ay joogto, inay joogto guul iyo gobonimo, inay meeshani taallo, inay taallo iyo tolnimo iyo tolnimo la'aan inay taallo.
Iyo 10 ku soo ku
War waan gartee, ku soco. Anaa gartee.
Waxaan ii carooday ururka Barwaaqo maxaa u sii wada? Ma Jaamac ba dee ma urur keliya ka shaqeeyaan wax siyaa Jaamac hoosta igu carooday.
Hadalle dhalinyaroy, horta saaxiibkay birta Ilaahay siyaasi kama dhigin. Waa intuu hadlay buu yidhi Kaah baynu soo saaraynaa saddex nin oo Habar Jeclaa doorta. Horta waxaan leeyahay dhalinyarta
Wadani ku jirtaa ma soconnaa saaxib.
Haa, maye mudgal
Kulmiyaha isku xigana noo banaya meeshaanu hadalnay.
Inaad ahay mudgal dada soo kartee. Horta waxaynu leenahay siyaasadda xisbiga Wadani, khaasatan walaalaheen reer Nuur Shirwac Lugubaaniyo walaala gobay ka yimaadeen sharaorad xitaa birtu garamaayo siyaasadda waa Subasalaax iyo walaaleel codna siiya. Ma ninka taagan xisbiga ka baanu soo saaraynaa haddaanu nahay beelweyntii reer Nuur iyo waxa soo bixiyay Wadani iyo Kulmiye, saddex noor reer Sheekh Isaaqo Habar Jeclaa kala doorta 2029-ka wana aaminsan weyaan. Marka
Maxaan u dhahay ma soconnaa weydiisa hadalkaa sii wadid maxaa u dhahay?
May mudgalde la weydiin maayo abadaa.
Maya, waxaan u dhahay waa inaad weydiiso. Waxaan u dhahay Wadani haddii kale ma soo baxay ardan kaa soo saari waayo, maxaa kaa qaldan dhiyo?
Gadaal ka soco.
Yani Wadani baa ii tarin adeer, ma soconnaa.
Maye, horta waynu isku soconnaye. Halkaa waxaa ka cad.
Reenuurku maayarkii Boorama in loo tartamaya weliba haystaanba. Maayarkii Boorama ay siyaasaddii weli kaga go'day. Birtow, waa inaad markaad leedahay Maxamed Case xisbiyada ay wataan uma codaynayno, saddex noor reer shaqsagaan soo saaraynaa. Hankaagu waxa weeyaan waa ku-xigeenka oo filada marna geeya. Filadu ma aha maayarkii baradhe la dooranayay. Filada waxaa la rabaa in Gadabuursi xisbi la soo baxaan. Annagu haddaan nahay dhalinyartii xisbiga Kulmiye taageersaneyd, sistamka Kulmiye, Allah xafido Saajin, waa inaynu waxay leenahay gacanteena labaad, codka labaad ee plan B-ga, inaad Samatar brofeseerka laandheeraha waa inaad soo saartaan oo codaysaan si Gadabursi loo helo xisbi Gadabursi oo 2029-ka doorashada beesha Isaaq la tartama. Hanka iyagu ma aha filada. Anagu filada horaan usoo aragnay. Sida Reenuur odhan mayno, maxaa socodina siin mayno, inaan Habar Jeclaan codka siinaynaa, sidaas odhan mayno. Xisbiga Hilaac ama xisbiga Barwaaqo waa Gadabursi, labadaas soo saara. Itaal meel weyni dhigaba xisbiga Hilaac sababta ugu badana gobolka Awdal 70% ka hel, 20 ka helo, magac buu inta kale kusoo saaraya. Iminka Habar Jeclo oo kale maalmuhu dagaaladu socdeen buu afar yaroo ari uu geeyey, wuu qalay. Afartii ari bay xasuustaan. Markuu tego waxa odhan barseerka ariga noo qalay maalintaanu dagaalamayna, codka siiya. Siyaasad baa la rabaa, magaca in laysku soo saaro. Marka dee Saajinna waxaan leenahay gobolka lagu kala adkaaday. Ama maalin qaar caawa waxaan arkayay waxaa la yidhi beelweyntii Awal Cafaan baa shirtay. Hadda waxaaba ku jirayba kuwii ku jiray shirkii Aadan Yunis, war waayadba gobolka Awdalba shirkii Aadan Yunis ee shalay dhacay qaar fadhiyeyba caawana Habar Cafaan dhex fadhiyey. Waa waxyaabaha gobolka Awdal ka socda xisbiga Wadani uu sababay ka mid tahay. Maanta xitaa uu tago suldaankii dhanaa Makaahiil, Suldaan Saleebaan, ayuu isku soo shawray. Intay u geeyeen bay dhahay suldaanka noo dicee filadaanu gallo. Marka howluhu waa socdaan. Gadabursina waxa leeyahay dhalinyarta aaminsan saddex nool oo Isaaqaynu soo saaraynaa inaan waxaas waa waxaynu Awdal sid u samaynay aynu leenahay Isaaqun baynu kala dooranaa. Tusaalaan ku siinayaa imika Birtu wuxuu yidhi waxaanu soo saarnaa Kaah. Kaah waa nin Habar Jeclaa, Maxamuud Xaashi. Xisbigan Kulmiye waxa qaabsanaya ina Kaahin, waa Habar Jeclo. Xisbiga Wadani waxa qabsanaya waa Xirsi, waa Habar Jeclo. 2029 Birtu adoo reer Nuura dilama waxaad ugu codaynaysa saddex noo Habar Jeclaa. Haddayna xaasnimadii ahayd Maxaad Case ayaan la soo saarin. Waa inaad siyaasadda waxyaaba badan la fahmaa. Xisbiga Wadani meelo badan iska dhisa, siyaasadduna maayirkii Boorama maaha. Xisbiyada Gadabuursinaha la soo saaro. Saajin sababaha ugu badan ee loo dooranayo iminka waxaan maqlayay 7 sano waxayna soo maray cadaaba. 7da sano Saajin ma fadhin dee, Saylic baa fadhiyey. Wana wax isweydiisaan isbedelku Saajin iyo waxa wadanaya Musabiix. 14 sano Saylici fadhiyay soo maaha? Dee Saylic baa Gadabursigu la weydiinaya maxaa wax lagu qaban waaye. Hadda waa challenge. Saajina waxay mid aad arkaysan in lahaa Gadabursow ama dagaalama ama Isaaq iskale wax kula heshiiya. Saaxiibkay habaryar ay ugu tiri odayga adeerkiina ku fogaana waa nin jecel habaryarihii uu ku dhex
Ma soconaayo saaxib, waxbaan yar saxaya ii Maya, wareedha, anigu mid baan fahansiinaya.
Markaa Birtu aad weli
Eeg inaadan ninka la obkow, dadkan horta labaa ka qaldan. Warniyow, urur jiib inaadan obkow wax fahma. Urur haasaawiyo hadalladiisa waa usoo laabanayaa. Urur jiibiya inaadeero waktiga hanagaga dhumina. Ururkan Barwaaqo iminka Jaamac saaxiibkay hoostuu fadhiyey markaan dhahay ururka Barwaaqo waxa uma hayno birtoo aabbaha kuwa iskulaha. Inaadeero ururkan waxaa lahaa Gabooso, nin Garxajiso Habar Yoonis. Haa, hiidka ururkan waxaa iska lahaa Gaboose, nin keliyaha iyo beeryarta iyo islaamaha makaanka ka saara iska lahaa. Inaadeer wuxuu arkay tolkii Garxajis inuu Wadani u codaynayo, markaa inuuna cod helayn. $2 milyan baa nimankii reer Maxamed bal muudgalda inaadeer xadiis baa socdee. $2 milyan baa laga qaatay nimankii reer Maxamed. Hadda dhegeyso, labadii milyan marka laga qaatay ninkii inuu waxay ahayd oo beelihii kale Isaaqii inuu u tago.
Bay ku bixiyeen.
Inuu obkow inuu GP ururka waxaad ku garanaysaa judhiiba uu soo orday, wuxuu yimid boor iyo xariirad. War boor iyo xariirad aabbaha kuusayaa jooga, 300 300 oo qof baa jooga oo weliba xafajalo oo aan dadba ma joogaan. Meeshan Ciise lahay guur mayna hayn naga guur lahaa meesha dhibta ay naga haysatay mooyaane. Way soo orday qurijeed iyo boon iyo xariirad bay ii tagtay. Macod baa yaalla inuu GP yahay. Halkaasaad ku garanaysaa ururkan Barwaaqo, nimankan reer Maxamed dawaqsan ee ururun baan wadanaale. War waxaase idinka socon maysa, xisbiga Wadani baad ku jirtaane. Haddaad xisbiga Wadani halkiisa haysan weydaan, Habar Cafaanoo maalmahanba xayraanaa fadhida meesha oo maalinba xaflad qabanaysa oo dhan ay ka gasho boos kala.
Oo shalay kaata lagaga daba yimid oo tiri.
Afaadna waa xayraan baad ku dartay. Innaa lillahi.
Arna Dhegaystaniyo, anigu tumbaraacayga waa iska wadanaya, waayo waxayga waa isku fadhiyaa badee, sababtoo ah Maxamed Cali Maxamed Yar gobolkii waa ku guulaystay badee. Waan tuumbaraacaya, maxaan tuumbaraaci waay? Adeero, waan la shaqaynay, waanu ka saarnay tiirida. Haa, Maxamed Yar hawshii waa isku dhameeyey. In adeerow, cid loo joojin male, waa nii tuumbaraaci. Birta maad noo tuumbaraacaysa kule, maxaa niigu tuumbaraaci waay? Bil baa dhimane, wejigaaga was maxaa hadhay? Bil baa dhimane, waa isku dhamaatay hawshii, maalin hore isku dhamaatay. Taas waa taa. Nimankan reer Maxamed wax waa inaad fahantaan, hawshan waxaa ka wada Muusa dabada kasoo riixaya ururkan Barwaaqa iyo Hilaac, saajino shaquu ku leeyahay. Taas waa taa. Qolyahan Jibriil Yoonise beenaha faafinaya, anigu itusoo itaabsii baan hayaa. Saajin oo waxaan hayaa magaalada Hargeysa 900 oo dumaroo Sacad Muuse intuu xaflad u qabtay le dumaashiyaal codka isiiya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi way duuban tahay. Anaa hadda kuusoo diray obka WhatsAppka kuusoo diraya. Markaasi guleyn birta shaabada, maxaa shaabada?
Waa shidaya.
Ninkani abtiyaaladiibuu u tegey oo cod weydiistay, waana siyaasi, waana weydiisan karaa.
Baan uga soo
Hadduu saajin bilaa abti yahay oo Ciisii cawaankii dhaleen, da maxaa naga gala? Ma naga dhalnay saajin saasaawiyow? Ilaa Ciisaa dhalee. Halka uu ka keenay doqonnimada waa halkaa inaadeen. Ninkanna Isaaq baa dhalo, Habar walbaa dhashay. Abtiyaaladiibu wax weydiistay, waana geesi. Mid kalaan kugu laabanaya, hasaawiyo, beenaad halkan ka faafisay 2 bilood ka horna waxaad nagu lahayd Maxamed Cali waa siyaasi qunyar socda, afgaaban, aqoon-yaana, PhD adaa tirinay. Iminkana caawa waxaad leedahay waa doqono, waxa ma oga.
Waa PhD moona. Weligii baanu taxi driver buu ahaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalin qolka maalintaanu saarnayn.
Saacadaha dambe
Aan dhameeya hadalka, hasaawiyo, dee mudug.
Waxaa niyadda ku dhisna hadalka.
War mudda daan dhamaysta, obkoo la hadal, dee obkoo la hadal.
TV
Muud galina.
Horta qolkani qolkii
Daan dhameeya inaad suga hadalka. Anigu markayga ma soo dhex gala inaad hadalka markayga ma soo dhex gala.
Cararayay maaha, walaalayaal.
Haa.
Taa la kala qaato.
Inadeerow.
Dhegeysta.
Hasaawiyo, anu kaama hirsin daraad markaad Boorama kasoo laabtay, Khadar Boorama sayseen iyo ninka la idhaahdo muxuu ahaa ninkii Cismaan Guule ii sheeg, muxuu ahaa ragga doorkii adaa afkaa ka lahaa inaadeer. Anu waan kaa duubay, weliba xataa Facebooka caawa soo dhigay adoo le Maxamed Yar waa fariid, adoo ka cadhaysan siyaasiyiintii lagaa salaadiintii lagaa xidhay. Wallaahi waan duubay isagoo salaadiintii laga xidhay oo ka cadhaysnaa. Afar oday reer Faaraxa la xidhay, qalbadaa jabtay, wuu xanaaqayba. Taasi markaa kaa yeeli maayo. Midda kale, mid baa tiri Maxamed Abi baa nin kale Maxamed Cali baa tiri, Maxamed Cali baan kaa difaacay anigu. Waxaa tiri
Markaan cadhoodo waxay qofku markuu cadhoodo war iskuma hayo.
Ilaahay dhegeys, hiidkaa ku gaadhsanaayo, iminku baa daacad u hadashay.
Cadhaysa madax ka qoraysaa qofka Waxba lagama qoro.
Ilaahay siga dhameeya. Aan dhameeya saaxib. Waxaa tiri wuxuu dhacaa tiri Muumin Seed buu dhacaa tiri Maxamed Cali. War Maxamed Cali Muumin Seed ma dhicine, doorashuu galo, lacag buu bixiyo, Ingiriis buu ka yimid. Nin wax haysto Alla wax siiye buu ahaa, codkiina waa ku helay. Laakiin adiga ninkii shalay Dubay laga keenay ee Sahre Sacad u shaqaynayey ee Hargeysa la keenay ee Saylici oo miskiina boobay, meen adiga ahayn? Adeerkaa mun ahayn? Nimanka maxaa dhabarkee ku jib waa adiga seed buu boobay. Tu kale waxaa tiri beela halkan ka faafisa, waxaa tiri maxaa Ciro iyo Maxamed Cali waxay ka shaqeeyeen in xisbiga Hilaac la gowraco. No way, kamay shaqeyn. Beel baa buur kortay oo doorashadeedii qarqar la geliyey. Beesha Garxajis baa doorashadeedii qarqar la geliyey. Khalkhal markii doorashada la geliyey, waxay door bideen inay oofwareen bur u diraan oo yidhahdaan halkaasaanu koraynaa oo Oromo waxaan doonaanu laynaynaa. Maxamed Casman bilaadhiig baa muu koray isagu buurta, muu yidhahda anna tayda ha la ii yeelo? Dee may samayn, way ka gaabsadeen. Khalad kuma le markaa Maxamed Cali.
Ilaaha.
Aan dhameeya inaad aan dhameeya, aan ku dhameeya, aan ku dhameeya.
Warniyo, maxaad Maxamed Casuusaa ugu diganaysaa?
Ma digaysaa? Maxaa wixii run weeyaan, way taallaa iyo obka oo YouTube ka taallaa.
Maxamed Casa waa joogan waxyeelaa jooga.
Maya, aan dhameeya inaad Maxamed Case anigu maya, been kama sheega. Maxamed Case way taallaa.
Midkiinba laba saacadood baan weydiisanay inaad-
Iyagaa buur geli waayey. Iyagaa buur geli waayey. Midda kale
Maxamed Casa waa masaakiin, ma dagaalami karaan, Garxajisna
de maxay damay dagaalamaan? Jibraacino caawa dhaxani dishay oo meelaha joogo shuuro ku cunaya, soo kaa iska soo hiday. Xalay aan soo hinay, xalayna Jibraaciga xataa waan soo hinay oo dhin Jibraacino habartii hoosta weyneed ba waxa ma haysa, waa tan wadan iska soo birtay yaa lagu weyn iska soo laab.
Habartii hoosta weyneyda.
Wallaahi, way iska soo laab. Waar waa tuubaraacaya, anigu codkayga waan haystaa waana.